Waxaan doonayaa maanta inaan in yar ka iftiimiyo xogo ila lagu kalsoon yahay aanu ka helnay oo ah sababaha ay u baxday shirkaddii sahaminta shidaalka. Shirkaddan waxaa heshiiska Somaliland la wada saxeexday 2012-kii bishii August ayaa dowladda Somaliland iyo ay kala saxeexdeen shirkaddu heshiis labada dhinaca. Intaa kadib waxay bilaabeen howlihii sahaminta shidaalka oo ay ka bilaabeen gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo gobolka Daadmadheedh. Hawshoodii iyadoo markii horeba sharci darra ahayd oo ay ahayd in procedurekii la mariyo oo heshiiskaa labada dhinac ay soo galeen la keeno baarlamanka, kadibna madaxweynaha loo gudbiyo sidaa lagu ansixiyo, ayaa waxaa ahayd sharci darro ayaa haddana ay ka soo baxeen, ay shirkaddii ka soo baxday sidii loogu ogaa oo ay xukuumaddu ku faani jirtay inay Somaliland ka wadaan howlaha sahaminta shidaalka, ayaa si lama filaana ay uga soo baxeen shirkaddii meelihii ay ku sugnaayeen iyaga iyo qalabkoodii. Sababtaan doonaya inaan yar dhex galo, sababtu waxa weeye ay xukuumaddu uga warwareegayso waxa weeye qolada shirkaddu maray hadlaysay waxay ku sababeeyeen howlo nabadgelyo awgood bay yidhahdeen. Waanay noqonaysaa marka dhan laga eego sababta ugu weyne nimankaasi kaga baxeen dalka Somaliland waxa weeye niman wasiirra ah oo reer wasiirada Somaliland xukuumadda ka tirsan ayaa waxay ku khasbeen shirkadda, ayaa waxay shirkadda ku khasbeen in contract la siiyo dad iyaga ama shakhsiyaad iyaga u gaaroy wateen oo aan ahayn dadkii deegaanka u dhashay. Dabadeed markii shirkaddu waraysatay dadkaa ayaa dadkii waxay u sheegeen inaan dadkaas wasiiradu wadaanay xambaarsan yihiin aanay ahayn dadkii deegaanka u dhashay, iyadoo sababo horena ay jireen oo ay ka cabanayeen qolada shirkaddu. Tusaale ahaan askarta 400 oo askari ayay qorteen. Qorshahoodu wuxuu inay 400 oo askari qortaan. 4-taa boqol beeredhe waxaa loogu talagalay $40. 40kii dollar waxay ka gooyeen $20. Askari walba waxay idhahdeen $20 baanu siinaynaa. 400 oo askari bay hayeen, 4 biloodna way shaqaynayeen. Waxay dabadeed $8,000 inay qaataan bay dabadeed kala bar bay ka gooyeen $20 bay. 1,400 lacagta loogu talagalayna waxay ahayd 1,400,000 in la siiyo askarta oo ay qaataan. 1,400,000 markay $20-kaa ka gooyeen waxay ay ka shaxaadeen nimanka hawshan ay khaaska ku ahayd $960,000 ayaa askarta gelaysay. Baaqigii kalena 1,400,000 bay ahayd waxaa qaadanayay iyaga. Shirkaddu way ogaatay, waana sababaha loo keeni waayey baarlamanka, waayo waxay diidayeen in la ogaado. Sababaha kale waxaa ka mid ah gawaadhidan shirkaddu keensatay, la leeyahay shirkaddaa keensatay, may keenin shirkaddu, waxaa keenay niman wasiiraa, waa laga kireeyey shirkadda, kiray ku ahayd shirkadda. Waxyaabahaasay doonayeen inaan la ogaan. Sidaa daraaddeed waxay tahriibiyeen ama ay ma garanaysaa xukuumadda ay u sheegeen sababa aan jirin, madaxweynahana waxay u sheegeen sababa aan jirin. Marka waxa weeye waxa aan ku soo koobayaa howlaha saaminta shidaalka. Dadkii deegaanka ayaa ka xanaaqay dadka xukuumaddu sida gaarkaa u wadatay. Dabadeed shirkaddii runta u sheegeen, waxay yidhahdeen dadkani deegaanka umay dhalan, xukuumadduna way idinku khasbaysaa, nimankaa wasiiradu way idinku khasbayaan, annaga lagama shaqayn karo, shakhsiyaadkaasi deegaankayga kama shaqayn karaan, ayaa madax dhaqameedkii iyo dadkii ay u sheegeen. Sidaa daraaddeed iyadoo marka horeba xaaraan ahayd, haddana waxaa sabab u ah xukuumadda in shirkaddaasi ka baxda meesha, iyagoo danahoodii gaarka ahaa Ay keentay inay kaga baxdo, taasoo keenaysa howlo nabadgelyo awgeed. Qodob labaad baan ka hadlayaa. Qodobkaa labaad waxa weeye waa airportka ama madaarka caasimadda Hargeysa oo in muddo aaba ku soo noqnoqonaya miidiya. Iyadana waxaan doonayaa inaan halkan horta ka raaligeliyo dadkii shacbiga ahaa, 242kii, 222kii rakaabka ahaa ee shacbiga reer Somaliland ahaa ee meehanaabayey ee aan ma garanaysaa carruurtoodu biyola'aanta Berbere iyo ku jiray transitka iyo Hargeysa. Aad iyo aad baan u raalli gelinayaa. Waxaan leeyahay waxay nagu hadhay waxaan sanad iyo 6 bilood ahayn, ha layska samro. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa maamul wanaagsan. Shirkadda Ethiopian Airline iyo wasaaradda duulista iyo hawadu, xalay wasaaradda duulista hawadu waxay ka soo saartay nuqul aan u noqonayn justification ama cudurdaar aan u noqonayn, oo ay welibana ku cambaaraynayso Ethiopian Airline, iyadoo welibana ku amraysa waxaan sal iyo raatoona lahayn ama xaq aanay ugu lahayn. Ethiopian Airline waxay u sheegtay wasaaradda duulista iyo hawadu intaanay soo duulin ka hor in tasiilaadkii looga baahnaa garoonka dhammaystireen, sida siliiggii oo kale inay u dhammaystireen. Way kala shuruutameenoo waxay yidhahdeen, war haddaydaan dhammaystirin noo sheega, waanu dhammaystirna bay yidhahdeen. Markii uu soo degay, diyaaraddu soo degtay, shock bay ku noqotay, iyadoo marka horeba garoonka wax ka dhignaa 600 oo mitir, 2.4 kiisii horun bay dhammaystireen. Dabadeed markay arkeen, waxay welibana uu wasiirku ku khasbay ninkii duuliyaha ahaa, wuxuu wasiirku ku khasbay inuu miidiya ka hadlo oo uu yidhaahdo wax waliba waa okay, waanu ku qanacsannay. Waxa weeye Ethiopian Airline markay soo saartay war-saxaafadeedka waxay yidhaahdeen howlo nabadgelyo awgood baan uga baxnay Somaliland. Howlaha nabadgelyadu ma aha tii dagaalka iyo qaraxa maaha, waxa weeye siliiggii loogu talagalay ay yidhaahdeen waanu xidhaynaa baanay xidhin. Garoonka intii loogu talagalay ay yidhaahdeen waanu dhammaystiranaana may dhammaystirin. Waxa weeye waxaaneen maanta halkan kaga dhawaaqayaa, maalintii la furayey madaarka, wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse wuxuu kaga dhawaaqay qodobo ama 10 qodob oo uu bixiyey top 10-ka. Aniguna maanta waxaan halkan kaga dhawaaqayaa 10kii fadeexadood oo aanu bixinnay top 10-ka ayaan halkan kaga dhawaaqaya, oo shan ka midii ay ku jireen kuwii Cukuse ku dhawaaqay, shacbiga reer Somaliland ay la arki doonaan. Waxaa ku jiray, xukuumaddu waxay tiri waxaanu qabannay doorasho golaha deegaan, golo deegaan. Doorasho may noqonaya, waxay ahayd dagaalkii lagu qaaday markii xukuumaddani talada dalka qabsatay, dagaalkii koowaadee shacbiga reer Somaliland lagu qaaday. Kow waxa ka ah fadeexadda ka dhacday golaha deegaanka. Number 2, Cukuse wuxuu ku darsaday madaarka, iyadana waxa weeye waa fadeexad kaloo soo kordhay, 2.4 kiisoo horun buu ku eegiyey garoonka. Number 3 waa fadeexaddii sahaminta shidaalka. 4 waxa weeye waa caburinta saxaafadda. 5 waa tahriibka Somaliland, dhallinyaradeedii way tahriibeen maalin walba 600 iyo 700. Iminka inta ka baxday jaamacadaha 2800oo ayay ku dhadhow yihiin, 2400 baa igu dambeysay markay ka baxeen. Xaggey qabanayaan? Way tahriibayaan markuu madaxweynuhu uga soo jaro xadhigga, maadaamuun wax jihaa loo hay. Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, hooyooyinkii SNM ee mujaahidiintu qabeen ama dhaleen oo lagu xidhxidhay ama xukuumaddana xidhay, iyadoo xukuumadihii hore ka xishoon jireen, wax xaq ay u lahaayeenna lagu xidhay. Qabyaaladii waa markii koowaad ee wasaaradda ciyaaraha ay qabato ciyaaraha gobollada, iyadana waynu ku fashilanay. Waa fadeexadaha 10ka fadeexadood waxaanu bixinnay. Qodobka ugu dambeeya oo noqonaya qodobka 10aad, iyadoo sagaal hore aan yeedhiyey, waxa weeye waa markii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu arko nin inta xil loo soo magacaabo nin kale booskiisii weeg haysto wasaaraddii uu maamulo, wasaaraddii Nin kale intuu joornaalka magaciisa magacu ka arko inuu intuu wasaaraddii isagoo agaasimo guudoo fadhiisto wiig maamulayo oo shaqaalihii iyo wixii amriyey, kadib markii 7 cisho kadib la ogaaday ninkan inaanu ahayn ninkii loo magacaabay. Qodobkaasaa tobana. Asalaamu calaykum.